Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kasta oo aada joogtaan. Waa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale aanu idinka soo tabino telefishinka Soomaaliya Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaanu ku eegeynaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Sida aynu ka wada warqabnana, magaalada Kismaayo oo in muddo ah gacanta ay ku haysay ururka Al-Shabaab ayaa dagaala kadib waxaa halkaasi ka baxay ururka Shabaab, kadib markii dagaalka ciidamada Kenya iyo ciidamo ka socda dalka Soomaaliya ay dagaal halkaasi ku qaadeen in muddo aana socday. Dad badan ayaa ka barakacay xilliyadii dagaaladaasi ay socdeen magaalada, iyagoo u cararay meelaha ay isleeyihiin nabadgelyo ayaad ka helaysaan. Dhibaatooyin fara badan ayaa gobolkaasi soo maray, maamullo fara badan ayaa isaga dambeeyey. Arrintaa ayaanu ku eegaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Cabdi Faarax Shiike oo ah suxufi Soomaaliyeed iyo Bashiir Nuur Daa-uud oo ah nin aqoon-yahan ah. Kusoo dhawaada barnaamijka labadiinaba, aada idinkoo aada u mahadsan sida aada uga soo qayb gasheen. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, ma laga yaabaa in Kismaayo nabadgelyo ay noqoto wixii imika ka dambeeya? Aye Shiike.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka hore sharaf iya inaan maanta Somali Channel kala qayb qaato barnaamij ku aadan isbedelka Kismaayo ka dhacay. Waxaa kaloo sharaf iya inaan isbaranay walaalkii Bashiir oo raggii Kismaayo maaragtay sportsiga u ciyaari jiray ahaa, mas-uulna ka ahaan jiray. Bilxaqiiqa markaan taas usoo gudbo, again waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Kismaayo oo Ilaahay uu ka dulqaaday culeyskii haystay iyo caburintii Al-Shabaab ku hayay. Arrinta ah inay Kismaayo nabad noqoto, talada guud tii Rabbi weeye, haddii Ilaha idmo oo Ilaah bay kasoo godataa. Laakiin waxaan rajeynayaa dadka reer Kismaayo dhibaato badan bay soo mareen, experience badan bay hadda u leeyihiin. Marka haddii Ilaahay talada ku toosiiyo iyaga, talada hadda gacanta ayaga ugu jirtaay, waxaan rajeynayaa inay wax u hagaagaan moogiyo wax ka nusqaamaya aynaysan jiri doonin.
Haye Bashiir,
Waxaa weeye
isbeddelkani nabad inuu keeno oo magaalada iyo gobolkuba nabad ay noqdaan.
Shaafi, waan ku salaamayaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin adiga iyo maaragtay Somali Channel. Dhammaan Soomaali meel ay joogtana waan salaamayaa. Run ahaantii fursad weeye maanta ay heleen maaragtay qoomiyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasito. Maanta waxaa jooga ciidamo habaysan oo ama ha ahaadaan kuwa dowladda ama ha ahaadaan maaragtay kuwa ay iskaashanayeen oo deegaanka ka tirsan Raaskii Amboni iyo AMISOMba. Waxaan filayaa in nidaam iyo kala dambeyn ay sameyn doonaan sida ugu dhaqsaha badan.
Waa hagaag. Sida aynu ognahay, magaalada Kismaayo waxaa soo maray xilliyadii lasoo dhaafay maamullo kala duwan. Siyaasi ahaana maamuladaasi waa ay kala fogaayeen oo way kala duwanaayeen oo maamullo isku dhow siyaasiyan ama istaageersanaa ma aanay ahayn. Sidaasi aawadeed, ma laga yaabaa in arrintaasi maamuladaasi kala duwanaa ee isaga dambeeyey haatan mar haddii Al-Shabaab oo markaa iyagu u xoog sheegtay wixii meesha horey usoo xukumi jiray oo dhan, ma laga yaabaa iminka saameyn inay ku yeelato oo magaaladu arrintaasi dhibaato dib ay ugu keento? Bashiir.
Ma qabo inay dhibaato u keeni karto, sababtoo ah muddo badan bay haddeer soo socotay inay maaragtay degaanka dadka ku nool ee qowmiyadaha Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ay ka tashtaan danahooda. Marka maadaama waxay sugayeen ay ahayd nabad iyo dowlad iyo kala dambeyn, ma filaya maaragtay inay beel u noqon doonto ama rag ka soo faa'iidaysto waxyaabihii shalay la sameyn jiray oo qaska iyo maaragtay ama nabadgelyo darrada abuurayay ama xukun raadiska ah inaynan jiri doonin. Waxaan filayaa inay maamul u sameynayaan si kumeel gaar ah dadka haddeer gacanta ku haya, laakiin maamulka guud ee la sugayo waa kan ay IGAD soo wado iyo oyna dowladduna raalli ka tahay, dadweynaha degaankaasi deganna ay raalli ka wada yihiin.
Damacii ururadaasi ama dadyoogaasi soo xukumay magaalada markaan idhaahdo, Weli meesha kama aanu bixin. Cid walibana waa uu doonayaa in uu xukunka isagu waddadu doonaba ha uu soo maree uu dib ugu soo noqdo. Marka arrintaasi hardan siyaasadeed miyaanay keeni karaynin?
Ma keeni karto, sababtoo ah annagu keligeen markaanu ahayn, ninba ninku ka xoog badan yahay ama uu ka toonro yahay baan isu sheeganaynay, ama xulafays wax la yidhahda la isticmaalayay. Laakiin maanta waxaa jirta wax la yidhahda road map. Wax la yidhaahdo road mapkaasita wuxuu dhigayaa in inta meel wada deganba ay maamul ayaga u samaystaan, ayagoo raalle isagaa inay waxoodii samaystaan. Marka ninka intuu kasoo gelaya maanta waxaa isku duuban dadkii qowmiyadihii Soomaaliyeed ee degaanka deganaabaa isku duuban. Marka meel kasoo geli karaya ma jirto.
Shalayba qowmiyaduhu way joogeen oo iyagoo jooga ayay nimankaasi maamulka ay qabsadeen. Waa hagaag. Shiike, sow ma dhici karto damacaasi in uu weli taagan yahay oo ay isku dayaan maamuladaasi kala duwanaa ee magaalada soo xukumay in maantana ay rajo dhinacuna ay ka soo gasho oo dhinacuna ay ka soo galaan, taasina iska hor imaad iyaga dhexdooda iyagoo u looltamaya in maamul kasta uu dib u qabsado magaalada Kismaayo? Soo ma dhici karto in markaa dhibaato siyaasadeed ay keento?
Shafi, wax kasta waa suuragal, laakiin wacyigii shalay lagu jiray iyo wacyiga maanta xoogaa gaab baa udhexeeya oo wax badan baa isbedelay. Haddaad ii ogolaato, waxaan rabaa inaan tallaabo dib u qaado. 2004kii dowladda lagu soo dhisay Mbagathi, xubno qabqablayaala oo aada u hubaysan oo haddana golihii wasiirada ka tirsanaabaa dowladda kasoo horjeeday. Laakiin markii dambe waxay noqotay in iyagii hubkii laga dhigay, kii markaa masab siyaasadeed doonayay uu masabkii siyaasadeed dhinac ka raacay, kii kalena uu duurka galay. At the moment markaan kusoo noqdo pointiga hadda aad weydiisay, gobollada Bay, Bakool iyo qeybo kamida Gedo waxaa jooga ciidamo ajaanibaa joogta. Afka Ceelwaaq ilaa iyo Kismaayo hadda waxaa jooga ciidamo ajaanibaa jooga oo AMISOM la yiraahdo. From Muqdisho iyo Markana waxaa jooga ciidamo AMISOM oo iyaguna isla maaragtay Afrikaana. Marka ninka qabqablaha iyo damac kasta uu leeyahay, laba shay baan u saamaxayn. Waa midda koowaade, military ahaan intuu dhinac u baxo iskuma soo taagi karo ciidamo ajnabiga oo hubaysan oo ka logistic badan oo shacabka taageeradiisa haysta oo international recognition haysta. Hubkay ka dhigayaan, waana la challenge garaan meel kasta u baxaana dee ciidamada ajnabiga jooga. Waa midda labaade, waxaaba sii dhammaanaya hadda nidaamkii qabqablanimada. Completely waa u dhamaatay, waa la socotaa. Inkastoo Ethiopia ku jirinin, baarlamaankii federaalka Soomaaliyeed baa xataa loo diiday inay soo galaan oo dood badan ka dhacday. Marka qabqable waqtigiis waa dhammaaday, laakiin waxaa ka fiican dadka deegaanka in Ilaahay talada ku toosiyo oo ay ka faa'iidaystaan waqtiga adkaayo soo maray, kana faa'iidaystaan fursadda ay hadda haystaan oo iyagu dib heshiisyo dhexdooda iyo nidaam ay samaystaan oo shirarka gobolka looga hadlay aayihiisa ay qayb ka ahaadaan. Sidaasaa baad muddo hadda wax u socdaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaana in Ilahay ku toosin doono.
Hanuunintii aye Bashir.
Waan ku noqonayaa arrinkaasayto. Waxaa weeye, waa runtii waqti badan baa dadkan ay abaabul wateen, nidaam wateen, way kaceen, waxay samaysteen maamul bay samaysteen, ciidan bay aruursadeen. Macnaha waxaasoo dhan waxay looga gol lahaa in nabad la soo celiyo. Dowladda maanta jirta ee maamulkeeda iyo ciidankeeda meesha uu u joogo, maxaa yidhahdaa, dowladda AMISOM ciidamadeeda meesha ay ka joogaan, waxoo dhanba waxaa weeyaan waa awood hor leh soo korodhay. Fursadna ogma banaanaan filayaa nimanka ninkii damac ku jira. Soomaaliya damac way wada leedahay, laakiin waxaan filayaa inuusan chance meesha aynan ka heli doonin.
Shiike, muddo 7 sano iyo waxoogaaba Shabaab ay Kismaayo imika gacanta ay ku haysay, hanuunintii faraha badnayd ee shacabka ay muddadaa dheer ay gacanta ku haysay ay siinaysay, ma laga yaabaa saameyn in ay ku yeelato oo dad badan ay meesha ay ku yeelato, taasina ay xasilooni darrada qayb ay ka qaataan?
Fantastic, waa good question weeye, weliba very interesting. Waa run weeye. Habeen dhaweyd baa nin Kismaayo iga soo wacay. Markaan sheekeysana wuxuu igu yiri, Way adag tahay dadka gobolka magaalada loogu yimid ee deegaankaba in ay waqti dhow maskaxdooda laga tirtiro Al-Shabaab, maxaa yeelay qoyskii shan wiil dhalay afar ka mid ah Al-Shabaab buu yiri. Macnaha marka waxa weeye dadkani waa run wey, waa la haystay, waana la bahdilay. Maalin dhaweed bilaqaa ka dhacday markay Al-Shabaab ka baxeen xarumihii haysteen, niman hubaysan maleeshiyaana dadka bilaqaystay. Waxaa loo fasirayaa ma ahayn maleeshiyaane, waa qayb ka mida maleeshiyaadkii Al-Shabaab oo qalabkii Al-Shabaab yaalay la baxayay qaab mooryaannimo ah, laakiin qarinayay Inay Shabaab yihiin.
inay Shabaab yihiin.
Dadkii waa is yaqaanaa. Kadib niman odayaal oo maaragta waxaa lagu dilay nabadoono ah. Nin kamida waxaa lagu yiri isagoo calanka midoobaaba Shabaab dejinaya baa madaxa bastoolad loogu dhuftay. Taas macnaha waxay muujinaysaa in weli magaaladii ay ku jiraan dadkii, laakiin waxay ku xiran tahay hadba qolada hadda tagtay oo internationalku ay back up garanayaan iyo maamulka dhisi doonaan iyo ciidamada qaabka ay u approach gareeyaan dadka, qaabkay u wacyigeliyaan. Haddii loo bogo maamulkoodu, saaxiibo badan bay kasbanayaan. Markaa wax kastana waxaa ka abdaa oo ka qiimo badan in hubka dhigis marka hore la sameeyo, guryihii la baaro, horta la sugo amnigii, markaas baa si step by step dadka waa loo wacyigelin karaayo. Markaa fursad baa banaanaan karta dadku ay lagu bislaan karaan.
Waa hagaag. Bashir, maamul sidee ah ayay Kismaayo u baahan tahay in loo sameeyo? Ma mid dadka ka yimaada oo dadku iyagu ay samaystaanba, ma mid dowladdu ay samaysaa? Maamul sidee ah bay u baahan tahay?
Waxay u baahan yihiin maamul ay dadweynaha qowmiyadahaas meesha degan, dadweynaha Soomaaliyeed ee goboladaas degan, ayaga ay la yimaadaan baa fiican. Wayna samaysteen, wayna wadaan hadeertan. In loo xoojiyo ama wixii ka dhimana loogu daro, haddii wax ka siyaadsan yahayna laga dhimo, loo saxo ayaa wanaagsan. Waxaanan leeyahay waxay ku wanaagsan tahay in ay dadweynaha soo doortaan.
Xaguu maamulkaas iminka uu joogaa?
Gabagaba ayuu soo joogaa, sababtoo ah waqti hore uu soo bilaabmay, ayaamahan oo dhanna way socdeen. Waxaan filayaa adigu wiigan soo socda inuu soo gabagaboobi doono ku dhawaaqadiisa maamulka rasmiga ahaa oo deegaanadaas ay leeyihiin.
Ma maamulkii IGAD ay waday miyaa Ujeedaa?
IGAD? IGAD baa waday, IGAD baa waday. IGAD waxay leedahay qabanqaabada ayay lahayd, laakiin dadka degaanka ah weeye ee qowmiyadaha Soomaaliyeed ee degaanadaas degan ayaa ayaga ka wada hadlay oo ka wada xaajooday, doonayana cidda ku habboon inay keensadaan meeshaasito.
Shiike, marka taa la eego, haddii aan si raadraaco, dowladdii hore way dhacday ee Sheekh Shariif iyo dowladdiisii iyo kaasi way dhaceen. Mooy haddii uu prime minister ahaan usoo noqon doono mooy taa, laakiin ilaa imika hase ahaatee dowlad cusub baa markaa imika meesha ka samaysmaysa. Soo ma dhici karto dowladda cusub ee imika ay samaysmaysaa in ay u aragto faragelinna howlihii dad dowladda Soomaaliyeed ay xaqa u lahayd in lagu soo farageliyey, oo markaa laga yaabo in aanay iyagu soo dhaweynin oo ay door bidaan maamul ay iyagu sameeyeen, si kastaba ahaadee in ay u sameeyaan?
Waa mahadsan tahay Shaafi, waa su-aal aada u fiican una baahan bilxaqiiqa xataa shacabka in ay si sax ah u kala fahmaan mas-uuliyadda cid iskale. Midda koowaad, waxaan la qabaa walaalka Bashiir, dadku ayaga xaq u leh inay waxay ku kalsoon yihiin soo samaystaan. Dowladda hadda jirta oo President Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay waxay ku dhisan tahay nidaam federal system ah bay u samaysan tahay. Nidaamkaasina waxaa isku hayo waa constitution dhammaan ka turjumaya, dastuur ka turjumaya dhammaan dadka Soomaaliyeed. Nidaamka marka wuxuu ogolaanayaa, saad la socotaanba, state government waxaa samaysan kara laba gobol iyo wixii ka badan. Marka midda koowaad, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo qaanuuniyan dastuurka ayaa u ogolaanaya inay dadkaasi maamul samaystaan. Dowladda federaalka marka waxay xaq u leedahay oo keli ah in la siiyo Maamuuskii dowladeed. For example, shirka markii la waday, Bashiir waa igu xogaansan yahay, laakiin waa wax badan baa kala socdaa. Ambassador, safiirka Nairobi, maya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali America wuu ka qayb galay.
Mahiga. Dowladda Cali America.
Dowladdii uu Cali America marka safiirka ka ahaa, prime ministerkeedii, madaxweynihii, iyaguna waxbay kala socdeen barnaamijka. Marka haddii la tixgelinayo dhinaca qaanuunkana, xaq bay u yeelanayaan dadka gobollada degan inay aayahooda ka tashadaan. Waxaanse ka xumahay, shalay waxaa hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdii hore federaalka kumeel gaarka Soomaaliya. Markaan leeyahay kumeel gaar, maanta dowladda jirta kumeel gaar ma aha, waa
Dowlad rasmi,
Dowlad rasmi ahaa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdii hore.
dowladdii hore.
Waxa uu sheegay shirka ka socda Nairobi in dowladdu aysan ka warhaynin.
Ka waran.
Annagoo dhanna waxaynu ognahay madaxweynihii hore dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya iyo former prime ministerka hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Sheekh Shariif baa inay xogaal ka hayeen arrinta. Marka waxaan rabaa inaan saxo, haddaad ii ogolaatid, ninka masab siyaasadeed haya. Politicsku Soomaalidu waxay ka fahmeen inay been keliya tahay. Politicsku waa responsibility, maxaa yeele waxa aad maanta ku hadasho beri bay ka hor imaanayaan. Waa charisma, qofku inuu ambitious yahay. Marka waxa waaye wasiirka xoogaa meeshaas waxbuu ka qalday, dadkuna uma baahna maanta maran habaabin uma baahna. Waxaan filayaa marka dowladda federaalka xaq waxay u leedahay maamuuskii dowladnimo iyo sharaftideedii in ay maaragtay qaadato. Maamulka lasoo dhisi doonana waa inuu waafaqsan yahay dastuurka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lasoo hormaan kara marka waxa weeye waa maamulka aan waafaqsanayn dastuurka iyo dowladda oo aan maamuuskeeda dowladnimo aan ku ekaanin oo dadkii xoogaa gacmo gacmaysa, waxyaabaa laysaga hor imaanayo bay ka mid tahay. Laakiin so far hadda waxaad moodaa in ay wax socdaan. Ogowna wax yar ogow, waxa hadda qabsoomay waxay waxtar u tahay mustaqbalka Soomaaliya, waxay waxtar u tahay dowladdan laftirkeeda hadda cusub inay la jaan qaado shaqo badan looga baahnaayo loo qabta, waa in u aragtaa inay maaragtay dadku ay qabteen.
Exactly.
Marka fursado badan baa ii muuqda oo u baahan in laga faa'iidaysto bilxaqiiqa.
Bashiir, walaac fara badan baa sida warbaahinta Soomaalida marka la eegaba imka intii Kismaayo gacanta lagu dhigay, walaac iyo dhawaaq fara badan ayaa kasoo yeeraya dadka xidhiirka lale ama kasoo jeeda goboladaasi. Walaacaasi gobollo badan baa Soomaaliya maalinba mid la qabanaya, laakiin walaaca xaggan iyo dhawaaqa kasoo yeeraya gobollada kale kama aanu sii yeelin. Muxuu yahay dhawaaqaasi iyo shakigaasi, maxaa keenaya?
Run ahaantii waxa weeye waxyaabaha ay dadka ka hadlayaan hadee waa nasiib darro weeye. Nin walba gurigiisa asagaa iskale. Nimaan gurigiisii ka hadlaynin baa nin wuxuu ka hadlayaa dana kale ayuu ka hadlaya. Dhawaaqa waxyaabaha aan filayno wax kale ma aha, maxay degaankaas iyo dadkaasayta wanaag u samaysanay, wanaagga unbaa lasu diidan yahay. Nabadiidka waxa weeyaan meeshaasayto ma raba inuu nabad ka dhacdo. Inta buuqaysana waxay u badan tahay in nabadiida oo wanaagga iyo horumarka midnimada Soomaaliyeed diidan bay u badan yihiin. Marka waxaan filayaa dee ninkii nabad diiday iyo wanaag diiday hatee wuxuu ogol yahay ma jirto. Marka ciidamada Kenyanka waxay ka mid yihiin AMISOM bay ka mid yihiin. Qabaa'ilka ama maaragtay degaankaa degana way u idil yihiin ciidamada meesha socdo. Waxaa carabka lagu dhuftaa Axmed Madoobe iyo maaragtay Raaski Amboni. Raaski Amboni degaanka way joogi jirtay, nabad buu ahaa. Xuduudyada iyo dowladaha jiiraanka kumaynan xadbi gudbi jirin markay iyaga meesha joogeen, walow maalin uu khaldamay oo maaragtay qolada uu ku darsaday oo maanta deertaan haddana dib oola diriray. Ma aha Axmed Madoobe waa nin muwaadina, waana Soomaali weeye, degaankuna ka tirsan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed wanaagga waa inay ka shaqeeyaan. Ma aha nin jooga Maxaan yidhahdaa annaga wanaagga ay leedahay maaragtay gobollada Puntland, maxaan yidhahdaa ishe Galmudug, Muqdisho waxa laga qabanayo waan ogolnahay, waa wanaag weeye, waxaan diidayna ma jirto. Ayagana waxaan jecelnahay inay wanaagga nagu taageeraan, dadkaasna lagu taageero wanaagga iyo maaragtay kalsoonidana la soo celiyo midnimada Soomaaliyeed.
Shiike, dhawaaqaasi waa wax jira sidaynu ka wada warqabno, sidaa uu u sheegay Bashiirna oo ah. Ma dekedaa keenaysa in dhawaaqa la sameeyo, mise waxaa keenaya dadka deegaanka dega kuwooda ugu tunka weyn ayaa iyagu durba waxay bilaabeen loolan siyaasadeed oo midba midka kale uu leeyahay yaan adiga lagaaga horeynin? Waayo dhawaaqu gobollada waa lasoo qabanayay, laakiin sida imika Kismaayo looga dhawaaqayo mayna lahayn. Marka ma dekedaa keenaysa mise waa loolankaasaa bilowday?
Waa su-aal aada u fiican oo weliba kaftan ku jiro. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Security Councilka 25-kii, 24-kii bishan waxaa ka hadlay former Prime Minister Cabdi Maxamed Cali Gaas. Wuxuu markaa paragraph qodobo uu ka hadlaba waxaa ku jiray in Soomaaliya inay tahay dalka ugu xeebta dheer Africa. Marka waa koftamayaay ergaaga dekedan usoo qaatay xeebta, dalku waa wada xeeb iyo deked miiran wey. Kismaayo markaad ka tagto oo dhinacan koonfurtaad usoo noqoto iyo gobolka Banaadir dhinaciisa, ayadoo dhan xeeb baa ku soconaysaa, Baraa waad ka bilaabaysaa, markaad ku soconaysaa xeebta Shambuus baad maraysaa. Macnaha waxa weeye ilaa Muqdisho, Boosaasaad waxaad kaga baxaysaa Raas Caseyr. Dalku waa wada xeeb weeye. Marka ma is dhahayo xeebtaa dadku Jecel yihiin ma islihi, laakiin waxaan is leeyahay waa iska waa dirty, waa wax iska political maaragtay iska qaldan oo siyaasiyan dadka lagu maran habaabinayo weeye.
jecel yihiin.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya wax fiican baa u qabsoomay, shaqo badan oo Soomaali sugi lahayd inay qabtaanna waa la sahlay. Fursadda marka jirta maanta waxa weeye dadku in ay aayooda ka tashadaan, walaalaha Soomaaliyeed oo sida meesha su-aasha iga weydiisay kusoo aragtidooda ay kusoo aruureyso, waxaa fiican wixii wanaagsanna inay taageeraan, waxaas wanaagsan oo ay taageereenna inay kaga daydaan waxa ayaga ka maqan, waxa ayaga ka maqan inay kaga daydaan. Tusaale ahaan hadda maamul goboleed baa wuxuu ka jiraa Hiiraan, nin yihahdo Maxamed Cabdigaab baa madaxweyne ka ah, inkastoo aysan hanan qaadin. Shuruudda haysataa waxa weeye waxaysan buuxinin baanu isleeyahay qaanuuniyan labada gobol wixii ka badnaa. Marka haddii Hiiraan iyo Jowhar ay midoobaan ama Hiiraan iyo Jowhar iyo Galguduud ay midoobaan, waxbaa macnaha waxbaa qabsoomay, Xamarna ay ahaato xaruntii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin marka uu Bashiir wax isku dayo, haddii aan anigu Bashiir xoojinay aan u hinaaso, hinaasku waa lagu ogol yahay, laakiin inaad ka hinaasto way waxa wanaagsan inaad samayn weydi adigu oo aad walaalka gargaar weydiisatid. Marka waxaan isleeyahay xoogaa fadhi kudirirka waxaas qaba iyo internetada Soomaalida meediyada, laakiin waxa wanaagsan in la qaataa fiican. Dekedana ma keenin oo maaragtay deked badan baa waddanka jira.
Baydhabo iyo Beledweyne iyo sidaa sheegtay hadal kama imanin.
Waa saas.
Kismaayo, laakiin waa noqon karaysaa dekadu inay waa hagaag waa yahay. Xal ma noqon ha, waayo dekadu waa il dhaqaalo weeyaan.
Waa run, il dhaqaalaha way ku jirtaa.
Adduunkuna maanta wuxuu isku wada laynayaa waa dhaqaalihii weeyaan. Marka waa laga yaabaa dhibaatada gobolkaasi haysataa in dekadu ay qayb ka tahay, waa wax suuragal ah weeyaan. Haddii dhibaatadaasi ay jirto sidaa aynu u aragno, xal ma tahay? Sidaynu naqaanana dadka Soomaalidu haddii la yidhaahdo dad badani waxa soo sameeyeen, waktiga ay qaadan karto, anigana igu dar, anigana igu dar, anigana anigu kuma jiro, ha la iska wada arko, yani waxay u baahan tahay waqti dheer inay qaadato. Xal ma noqon karaysaa marka in ciidamadu intii xal dhab ah oo dadka u wada cuntama la helayo, in ay iyagu joogaan oo ay maamulaan, oo ninka ciidamada ugu sarreeya uu isagu maamulo Ama guddoomiye gobol buu wixii doon ha lagu magacaabe, kumeel gaadho, maamul kumeel gaadho oo ciidamadu ay hayaan in ay uu ka jira meeshii, xal ma noqon karaysaa?
Ha, waayo sababto xal way noqonaysaa. Waxay u noqonaysaa meel haddii dee bini aadam ku nool yahay, haddee maamul la'aan ma ahaan karaysa. Wuxuu u baahan yahay meel report laga qaata, labadii qof oo wax maaragtay isu geysataa, wixii kala dhadhaxaadin lahaa. Maamul way u baahan yihiin, waxaana ku wanaagsan haddee dadka meesha jooga oo madaxda ama askarta inay qabtaan waa muhiim, wey lagama maarmaan wey inta laga soo dhisayo mid loo idil yahay.
Haye.
Meeshaasaan xoojin lahaa wax yar. Buug uu qoray, Allah naxariiste, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf Axmed oo layidhaha Halgan iyo Hagardaamo, baaragraf ka mid ah baa wuxuu ka hadlayay qaabkii loo dhisay Puntland. Waxay ahayd shirkii Qaahira markii Soomaaliya ku heshiin weyday. Doodii marka la isugu yimid baa waxaa ka soo dhex baxay in marka hore ergooyin beeraha deegaankaas oo dhana oo ismadu ay hogaaminayaan oo siyaasiyiintu ay ku jiraan in dadkii lala sheekaysta, dialogue lala sameeyo. Wixii dadkaas ka soo dhex baxay baa lagu aas-aasay Puntland. Hadda dadka Gedo degan iyo dadka ilaa iyo afka Bu'aale, Jamaame, Jilib degan iyo dadka Kismaayo ilaa iyo xuduudda Kenya ama dhinaca Dhobley ahaato ama dhinaca Raskamboni ahaatee degan waa dad is yaqaana, dhaqan bayna leeyihiin dadka, geelooda isku meel daaqay, arigooda. Waxaan qabaa marka maamulku kumeelgaarka oo laga dhisi doono waa inuu dadkii bisleeyaa, la shaqeeyaa, dhegeystaa, beelihii oo dhan isu keenaa, si wax midaysanoo concrete ah ay meesha uga soo baxaan. Dhinaca kalena policygii inay la jaan qaadaan dowladdii dhexe oo federaalka ahaydna waa looga baahan yahay. Marka qabaa'iladu wada shaqayntooda, isu raadintooda, waxay la tahay mashruuca qolada hadda hawsha wadda in ay ku dhex jiraan, inay ku dhex jiraan baan malinaya.
Waa hagaag. Waxaan furaynaa khadka telefoonada, annagoo daawadayaasha soo dhaweynayna fekerkooda iyo talooyin wixii ay soo jeediyaan, iyada oo aanu ka codsanayno su-aasha iyo talada ay soo jeedinayaanba in ay ku salaysnaato mowduuca aanu ka hadlayno oo ah Jubbooyinka iyo sidii maamul loo dhisi lahaa uu xal ugu noqon lahaa ama loo heli lahaa maamul xal ah oo laga dhiso, yaase dhisaya, xaguu ka iman karaya. Waanu soo dhaweyneynaa fekerkiina iyo su-aalihiinaba. Waa hagaag. Soomaalida waxay tidhahdaa ooda dhacmeed sida ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Dhinac marka laga eego, marka la eego Jubbooyinku iminka meelo badan oo Soomaalida ka mid ah waxay la odhan karaa nasiib way kaga fiican yihiin gobollada dhexe oo kale iyo waxyaabaha ka dhacaya degmooyinka faraha badan iyo maamulada faraha badan ee ka samaysmaya way ka nabadgaleeno. Waa saddexdii gobol ee horey dowladdii hore ay kaga tagtay, oo markaa taasi waxaad moodaa inay dawada ay soo dhaweynayso ama xalkaba ay qayb ka tahay. Inta markaa laga gaadhayo fulinta meelmarinta dastuurka oo ah in saddex gobol iyo wixii laba gobol iyo wixii ka badani ay maamul goboleed noqon karayaan, inta taa laga gaadhayo ama dadku u bislaanayaba, xal ma tahay in Jubbada Hoose maamul gaara ay samaysato, Bu'aale ama Jubbada Dhexe maamul gaara ay samaysato, Gedo maamul gaara ay samaysato, oo la sugo marka ay gaadho elshada waa suuro gelaysaa in maamul markaa ka wada dhexeeya oo dallad ah la isugu yimaado?
Waa su-aal fiican weeye. Bilxaqiiqa markii aan Jubbada Hoose maamul gaara samaysta iraahdo, markii aan Jubbada Dhexe maamul gaara samaysta iraahdo, Gedana aan iraahdo maamul dhexe samaysta, waxa maanta loo qabtay magaalada bay caqabad ku tahay. Maxaa yeelay dadkan haddayba iyagoo midaysan soo wada yimaadeen, laakiin haddaad tiraa qolo walbaba maamul gaara soo samaysta, inta meel dhex lasaga imaanayo, waxay soo nooleynaysaa warlordismkii bay soo nooleynaysaa, waxay soo nooleynaysaa kuwii qabqablayaasha ahaa oo doonayay in ay sadbursi raadiyaan, waxay soo nooleynaysaa colaadii qabaa'ilkay soo nooleynaysaa. Marka waaba laga sii baaraandegay intii aan meeshaan la qaban ka hor muddo hal sana iyo wax la jira abaa Nairobi shir ka socday, Ceel Waaq buu shir ka socday. Shirkii hadda maamulkeeda loogu dhawaaqi lahaa waxaa dib loo dhigay doorashadii dowladda federaalka.
Madaxtinimadeeda dib loo dhigay. Wuxuu ka dhici lahaa Doolo 20-kii bishii Agost. Bedelkeedii waxaa la yidhi inta dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dhismayso, madaxweynihii uu isbedelayo iyo road mapkii ha la hakiyo. Now wixii shalay la hakiyey baa loo gudbayaa. Marka dad midaysan oo wax isku og oo wax kala qortay oo power sharingkooda kasoo heshiiyey oo international communityguna ay ka markhaati kacayaan baa hadda meesha yimid. Waxa harsan waa technical issues waxa harsan. For example, caasimadda waxaa la yidhi waa Bu'aale. Still Bu'aale waxaa u qaxay oo ku cararay qoladii meesha laga qabtay. Marka waxaas technicalka inta laga gaarayo, waxay la tahay maamulka megaara 11 qof ka kooban baa hadda hawsha sii wadaa.
Waa hagaaga. Teleefoonadan soo dhaweyneynaa. Telefoonka ugu horeeya yaa nasiib u yeeshay. Hallo, hallo.
Halo.
Haa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum. Waxaa la idhahaa Cabdullaahi Saciid Cali baa la idhahaa.
Cabdullaahi, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Imaaraadka Carabta walaal.
Waayahay, soo dhawow. Muxuu fakarkaagu yahay? Su'aal mise talaad soo jeedinaysaa?
Aniga fikirkaygu wuxuu yahay dastuurka dowladda federaalka ah wuxuu qabaa in dadka deegaanadu ayagooda ka tashadaan, maamulahooda soo dhistaan, sida dastuurku qoraayo laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul noqon karaan. Marka anigu waxaan leeyahay haddii dadkii deegaanku is ogol yihiin oo wax heshiis ku yihiin oo inay maamul dhistaan heshiis ku yihiin, in iyaga la isu daayo oo taladooda loo daayo oo aan la ducaducayn, wax kalena dusha lagaga keenin. Meeshaas dhibkeeda waa batay 20kii sano oo lasoo dhaafay, dhowr iyo labaatankii sano dhiig badan baa ku daatay. Hadday alxamdulilah way dadkii deegaanka deganaa is ogol yihiin, maantay wada socdaan, midaysan yihiin, odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo midnahoodii joogto, in loo daayo oo waxba dusha lagaga keenin oo waxba loo yeerin, laga dhursugo. Wadanka waxa weeye wadanku qofka dadkao dhan waa deeqaa wadanku, waxa weeye meel kastana wadanka kheyr baa ku jira. Marka haddii walaalaha goboladaas deegaan saddexdaa gobol ay heshiiyeen, xaaladda waan leenahay lasoo dhaweeyo. Sida sheegeen martida kula fadhidana waa hawl runtii dowladda hawl culays ku ahayd oo kala qaybsanaan iyo hawl ku keeni lahayd oo loo qabtay weye. Marka waxaan qabnaa fikirka in loo daayo maamulkooda dadkaas deegaanka ayagooda ka tashadaan. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waaya Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Haye Bashiir, dadka ha loo daayo weyn, markaa dowladdu yay ku faragelin bay noqon kartaa. Xataa kaa aad sheegayseen ee Nairobi iyo lagu soo sameynayey, dadku iyagu ha ka tashadeen oo iyagu maamul ha samaysteen buu Cabdullaahi yidhi.
Waa run wey. Horta wax walba waxaa ka horeeya amnigaa ka horeeya. Amnigana waxaa sugay ciidamadii haddeer meesha wada jooga ayaa sugay. Marka maadaama amniga la sugayo, inta ka hartayna gobolka la sii maaragtay la sii aslaaxinayo, dee waa lagama maarmaan in loo daayo fikirka maaragtay dadweynaha, in loo daayo dadweynuhu. Wakiil waxaa ka ah maanta odayaashii baa wakiil ka ah, nabadoonadoodii. Reer walbana nabadoon buu leeyahay degaanka maaragtay beelaha wada degan oo Soomaalidu raallina way isaga yihiin. Weligoodna wax dhibaato ayaga dhexdooda ma dhex imaanin oo maaragtay isfahamka dadkaasito waa dad isfahmaya. Dad kor ka yimid umooye waxa dhibaatada oo dhan mar walbaba ku keenayay. Hase ahaatee waa fikir aad iyo aad u wanaagsan, taasna waa taa la wada doonaya, Soomaalina ay doonayso oo maaragtay in hor loo socdo. Hor waxaa loogu socon karaya waxaa weeye in nin walba loo daayo maaragtay degaankiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa. Dowladda dhexe, well, ayadaa looga baahan yahay wixii technical ah inay maaragtay ku caawinto, wixii dhaqaalaha inay ku caawintaa loo baahan yahay, way ka geysata meeshaasayto. Laakiin ayadaa ammaanta ku leh. Haddii wanaag la gaaro, madaxweynaha ayaa maaragtay iyo maaragtay dowladdiisa ayaa ammaan ku leh. Waxaa weeye waa fursad aad iyo aad u baahan dadweynaha in loo daayo maamulkooda degaanka in ayaga soo doortaan.
Hagaag, su-aasheedii hore aan kusoo noqdeen shika aan weydiiyey, saddexda gobol in mid waliba maamul uu soo samaysto, kadibna la isugu yimaado maamul guud oo dallada xilliga loo arko in ay xal ay tahay, see baad u aragtaa?
Run ahaantii gadaal inaan u noqona ma aha. Hadeerba meelihii la xoreeyey wuu maaragtay qolooyinka laga qabtay, ciidamadii qabtay maamul bay u sameeyeen, ayagaana gacanta ku haya, ku kontaroola inta laga soo dhisaya maamulka guud ee dadka ka dhexeeya Oo IGAD iyo dowladda iyo degaankaba ay raalli isaga yihiin. Annaguna aanu codkanagu hadeertan halkan ka dhiibanayno in wixii lasoo sameeyo in lagu farxo, oo haddii wax ka dhiman yihiinna loo kaadiyo, la soxo xilligeeda. Wax xun wax wanaagsan baa lagu gaari karayaa. Nin wax isku dayay unbay wax ka halaabi karaa, nimaan waxan isku dayina waxaa weeyaan de waxun kama halaabayaan. Waxaa weeye gobolada, gobol walba in loo daayo maamul uu soo samaysto, maamulka asagaa iskale way gaaraysaa. Haddaba dad baa maamula. Marka waxaa weeyaan tan guud baa ka fiican inaan hor oga soconno. Saddexdaa gobol maamulka loo dhan yahay ay samaystaan sidii hor bay u samaysteen, in lasii maaragtay improvement lagu sameeyo oo maaragtay sare loo sii qaado, amnigana la adkeeyo. Amniga baa dadka ku wada filan, dhulkana wuu ku wada filan yahay khayraadkiisa, bad iyo webi iyo meel walba way ku filan yahay dadka. Haddii loo helo maaragtay maamul wanaagsan, haddii dadku wuu ku filan, Soomaaliya o dhan buu halkaa ku filan yahay. Marka aan idin ku waa in la sugaa maamulka soo socda, insha Allah.
Labaduba waxaad ka sanqarsoon isku raacdeen in dadku deegaanku uu is ogol yahay oo uu diyaar haatan u yahay in wixii lasoo maray laga gudbo. Haddii taa markaa aan sii raad raaco, in maamul dibadda loogu soo sameeyo miyaanay ka habboonayn in iyagu mid ay raalli isaga yihiin oo ay ogol yihiin oo gudahooda ay ka samaysteen oo cidda ay iyagu u arkaan in ay hogaamiye u noqon karayso in ay soo doortaan oo iska soo waxeeyaan, halka Nairobi loogu soo dhisayo oo mid dusha lagaga keenay markaa loo keenay? Haye Shiike.
Shaafu, aad baa umahadsantahay. Waa run weeye bilxaqiiqa, laakiin waxaa jira qaabka. For example, dowladdii hadda federaalka oo waqtigeeda dhammaaday, iyadoo madaxweynihii hore, Allah naxariis, Cabdullahi Yusuf is casilay, baa tii dambe Jabuuti lagu soo dhisay iyadoo caasimadda ay xor tahay. Caasimadda baa xora, ogow. Baarlamaankuna Baydhabo joogay, laakiin duruufta ma saamixin in Xamar ama Baydhabo dowlad lagu dhiso. Maxaa yeelay waxaa la heshiisiinayey bara Imbagati iyo bara Casmara. Now dad islaayay oo colaad dirootay oo qaxay oo barakacay oo aad isu wada haysta oo warlords ka dhex faa'iidaysteen oo shiddo badan soo maray baa maanta hal sano shir Nairobi uga socday. Marka horta dibadda waxba lagama keenaye, dibaddu waa facilitators, way dadka jooga, waa la maalgelinayay. Dowladda federaalka hore ma aysan oranin annagaa qarash ka bixinayna kaalaya ku shira Soomaaliya gudaheeda, Xamar imaada. Marka dadku ayagoo heshiisa un just un shirki baa loo qaabeeyey moogiye, ayagaa heshiinaya, iyagaa shiraya, iyagaa wada socdaa imaanaya meesha.
Waa hagaag, telefoonada aanu ku noqona. Hallo.
Halo.
Ha, hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Kismaayo gudaheeda, ma garat?
Waa hagaag, waa halkaanu ka hadlaynaad ka soo hadlaysa. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaagana?
Magacayga Cabdi baa la yidhaahdaa. Aad baan ugu faraxsanahay in laga hadlo Kismaayo. Annagu haddaan nahay shacabka Kismaayo ama shacabka Jubbooyinka iyo Gedo, waa dad walaalaha oo isleh. Waa heshiinay, maamul baan ku heshiinay. Waxaan aaminsanahay waxa Nairobi ka socda, ma garatid?
Maxaa tiri?
Waxaan Nairobi soo aaminsanahay.
Ha, waxa Nairobi ka socdaan aaminsanay. Okay, haye, soo Cabdi.
Marka waxaan ka soo horjeednaa faragelinta ninka hadda la doortay uu wado. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa faragelinta ka socota, ma garatid?
Maxay tahay faragelintu? Maxay tahay, Cabdi?
Faragelinta madaxweynaha cusub ninka hadda la doortay uu wado waan ka soo horjeednaa, ma garatid?
Haye.
Marka waxaan u aragnaa in annagana loo daayo maamuladeena iyo maadaama dowladda federaal ay dhisantay in maamulkeena faraha nagala qaado, annaka aan waxayna qabsano, ma garatid?
Waayo Cabdi, madaxweynuhu waa cusub yahay, wax tallaabo oo qaadayna ma muuqatay. Maxay tahay faragelintu?
Maya, dhibka Kismaayo ku dhacay wuxuu ka imaanaya Muqdisho. Dhibka ugu badan wuxuu ka imaanaya Muqdisho. Soomaalida weli dib u heshiisiin dhaqan ma dhex marin. Marka dadka gobolada dhexe ka yimaado waxay ku ekaadaan goboladooda. Annagu waxaan rabnaa danahay Jubbooyinka Gado. Annaka dhexdeena marka hore problem naga taagna, annaka waa heshiinay. Dadka degana waa dad halisa dega meesha dajoogka waa jiraan, laakiin madaxweynaha iyo dadka Muqdisho degan iyo dadka gobolada dhexe degan Arrimaha Jubbooyinka faraha kala baxaan, ma garatid?
Waa yahay, waa hagaag. Aad aad baad, Cabdi, u mahadsan tahay. Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fekerkaaga waxaa laga yaabaa in dad badani ay dhegeysanayaan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haye Bashir. Cabdi, inkastoo isna fekerkii uu idinku waafaqay in maamul waliba uu gobol waliba maamulka uu samaysto, kadibna la isula yimaado, waayo kaa dibadda lagu soo dhisayaaye waxaa laga yaabaa hadhowto na lagalama tashanin, waxbana lagama weydiinin, hadhow in waxaasi ay ka yimaadaan. In marka hore lagala tashado oo wax laga weydiiyo oo cidda gobol walba u gelaysa masalan la weydiiyo, gobolka ciddaasaa uga qayb galaysa, intaasaa uga qayb intaasaa idinka qayb galaysa, oo masalan kalsooni oo kale loo soo weydiiyo. Had iyo jeer waxaynu ognahay dadku kelmadda ugu horeysa markii la dhiso waxa ay yidhahdaan waxa weeye dibadda lagu soo dhoobdhoobay, sidii maamuladii hore ee Soomaaliya loohan jiray, dibadda lagu soo dhoobdhoobay, dibadda lagu soo dhoobdhoobay, dibad yacni looga badbaado arrintaa in iyaga ama lagala tashado ama iyaga la yidhahdo wax soo dhisa, xal miyaanay ahayn?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa fikrad fiican. Horta waxa banaanka lagu soo sameynayo duruuf baa keentay. Haddii dee nabadgelyo ay jirto dalka gudihiisa oo dadkii dad tashanaya ay yihiin oo dhexdooda dhibaato iyo xabad iyo maaragtay aynan u dhexaynin, dagaal u dhexaynin, oo nabadgelyadu ay taam tahay, hadee waxaa weeyaan xaggaa looguma qabteen. Waxa xaggaa loogu qabtay waxaa weeyaan dadka ay wakiilka ka ahaabaa halkaa lasugu geeyey. Waxaa la soo sameeyey, waxaa loo soo sameeyey technicalba wax loogu soo sameynaya, waayo sababtoo ah wartashada haddii la yidhaahdo hadee nin walba waxaa weeyaan wuxuu dhahayaa maaragtay ceyriinkan ku qaybsanay bay dhahayaan ragga qaarkii, waxban kaama siinayo. Hase haatee waxaa weeyaan waxaa lagu talagalay wax kale ma aha, waa technical weeye, ayagaana iska leh. Marka loo keenana hadday ku qanci waayaanna way saxanayaan, laakiin waa hawl ayaga u taalla oo maaragtay dadka degaanka ah. Kuwa aan samaysanina waxaan leeyahay gobollada aan wax samaysanin, fadlan berri waxaad ka dibdhici doontaan gobollada kale hormaray, idinkana dedejiya inaad wax samaysataan. Waa wax wanaagsan, midnimadanay maaragtay muujinaysaa. Dowladduna waxaan jeclahay inay maaragtay ay wacyigeliso dadka gobollada kaleeto inay ayagana isu tanasulaan oo maamul ay samaystaan, isagana saasuu magac ku yeelan karayaa.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Ugu dambeyntii kelmadii laba maxaad kusoo gabagabay daawadayaasha goboladaasi aad odhan lahayd?
Waa mahadsantahay, Shaafi. Horta reer Kismaayo waxaan leeyahay aguuriyo, haddaad shalay xor ahayn, maanta xor baa tihiin, laakiin maskaxda kamidna xoroobine, physically baad u xoroowdeen. Marka aayaha gobolku iyagu gacantooda ku jiraa inay aayahooda ka tashadaan. There's one thing, baarlamaan bay nimankan samaysteen ka kooban dhowr iyo 60 qof. Dhowr iyo 60 qof oo waxay ka turjumayaan baahida shacabka waddankani. Constitution hooshaad bay samaysteen, doorashaa la geli doonaa, qof walbaba masabkiisa siyaasadeed wuu soo saarayaa, laakiin horta bal wixii hala dhiso. Waana taageersanahay. Waxaan dowladda federaal ka codsanayaa again and again in la dhiirigeliyo waxaa dastuurka ku qoran, oo gobollada la dhiirigeliyo oo maamulada la dhiirigeliyo, ee aan ayaga maaragtay xoogaa la qalbi jabin. Qofka in la qalbi jabiy maahan. Waana
Haye Bashiir.
Waxaa weeye hal baan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaalina meel ay joogtaba way mahadsan tahay. Nabaddana in laga shaqeeyo waa muhiim wey. Madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan rabaa in madaxweynaha uu sameeyo dad wanaagsan oo cilmi laha inuu doorto. Dadka cilmiga leh wax badan bay u tarayaan. Technically buu ugu baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, skill buu u baahan yahay madaxweynaha.
Dowladda la dhisi doono.
Dowladda la dhisi doono iyo dadka uu u adeegi doono waa in dad noocaas ay noqdaan. Constitutionka iyo road mapkana waa muhiim weeye. Khilaafka inuu ka imaanin dambe waxaa weeyaan waa in la raacaa tubta hadeertaa noo jeexan. Madaxweynahana waxaan ka rajeynaynaa in maaragtay wanaag iyo maaragtay dadka aan la kala fogeynin, wanaagna wax loogu sheegaa dadka. Intaa waxa xun khaldaysana uusan dhegaysanin. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu maanta kusoo qaadnay isbeddelka ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sidii maamul dadka gobolada Jubbooyinku ay raalli ka wada yihiin loogu samayn lahaa iyo waddada loo marayo iyo xalku sida uu yahay aanu kusoo qaadnay, oo ay igala qayb qaateen Bashiir Cabdi Faarax, waa Maxamed Cabdi Faarax Shiike iyo Bashiir Nuur Daa-uud. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa dhinaca farsamada waa Siciid Yare iyo Yaafarna. Kulligana waxaanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.